Muuqaalkan aad hadda daawanayso waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee aad hore u soo aragtay. Waa jacaylkii dibiga iyo saca dhex maray ee malaayiinta qof ka yaabiyey. Waxaa dibigan laga kaxaystay sacii uu dunida oo dhan ka eeganayay. Ninka beeralayda ah ee milkiyaddooda leh ayaa go'aansaday inuu iibiyo saca. Sida kuu muuqata, wuxuu dibigii istaagay daaqadda, wuxuuna u muuqdaa mid ka tuugaya inuu sii daayo saca. Malaha wuxuu leeyahay, "Wehelkaygii weeye, hayga wadin naftayda." Ninkii beeralayda ahaa gaarigii ayuu kaxeeyey oo dheg jalaq uma siinin, dibigiina waa uu ka daba cararay. Dhacdadani waxay ka yaabisay dadkii arkaya ee waddada hareeraheeda taagnaa. Waa arrin mararka qaar qofka caadiga ah aanu caqligiisa si sahlan ugu soo dhici karin. Dibigii ma quusan oo wuxuu hor istaagay gaariga, wuxuuna isku dayay inuu si kasta ku joojiyo gaariga. Markan isaga keligii ma dareemaya xanuunka, oo wuxuu garab ka helay dadkii waddada taagnaa, kuwaasoo ka danqaday kuna soo biiray kacdoonka uu wado. Taasi waxay dhalisay in ninkii beeralayda ahaa uu ka oggolaado rabitaankiisa, wuxuuna sii daayay sacii. Ugu dambayn dib ayay isu heleen oo waxaa midoobay qalbiyadii la kala xanibay. Tani waxay ina baraysaa rabitaanka ka yimaada qalbiga oo lagu daray dadaal inay keenaan midho dhal lagu farxo. Ha ka quusan oo dhab u raadi waxa aad doonaysid, kuna kalsoonow qadarka Rabbi. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu asxaab badan anfaco ee inoo share gareeya.